Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa maanta booqasho ku tegay warshada soo saari doonta daqiiqda oo ku taalla magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, taasi oo ay iska kaashadeen maalgashadayaal ka socda caalamka iyo welibana ganacsato u dhalatay Somaliland. Wasiiradani ayaa qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay warshadani booqday, kuwaasi oo indhaindhayn ballaadhan ku sameeyey. Qaar ka mid a ganacsatada maalgashanaya warshadani oo ugu horeeyo Axmed Faarax Xarbi ayaa faahfaahin dheeraada ka siiyey wasiiradii ka socday xukuumadda Somaliland warshadani iyo waxyaabaha kala duwan ee ay soo saarayso.
Mashiinkii kala saaraya daqiiqda cad iyo xuubka saaran ama buushaha. Marka waxa weeyaan waa milling machineskii ayay inta halkan taala. Xafiisyadana waxa weeyaan xafiisyadii laga maamulayay. Dhammaantoodna qisam walba ciddii maamulaysay gooni bay u go'an tahay oo xafiis halkooda halkan oo kale xafiisyo u noqonaysa. Imika qolada halkan joogta ee monitor garaynaysa maaragtay millinga waa kan xafiisyadooda. Labka wuxuu dabadu yaalla, ha, wuxuu yaallaa guryaha inaga soo horjeeda. Laakiin dee waxa weeyaan systemku in uu smoothly u soconayo in kale aalaadkii lagu eegi lahaa baa yaalla halkan oo ay ka monitor garaynayeen.
Dhanka kalena wasiirka ganacsiga, beeraha iyo maalgashiga ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, kuwaasi oo ku dheeraaday ahmiyadda ay warshadani u leedahay dalkani Somaliland.
Waxa weeyaan aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay maalgashiga intan leeg eed u hurtay dalkaaga. Ta labaad waxa weeyaan intaasoo wasiir oo wasaaradihii economiga iyo kuwii wax soo saarka ayaa iskuulkaa yimid. Taasina waxa weeyaan qiimayn aanu siinayno dadkiina waddanka wax ka qabanaya. Laakiinse waxaan yaran ku dari lahaa, horta kolleyto dee baahidii loo qabay daqiiqda ee dibadda wax weyn baad ka tartayoo value adding baad ku samaysay. Laakiinse waa waddanna warshadihiisa iyo wax soo saarkiisa warshaduhu u baahan yihiin, hadduuna isqaabilaynin horumar lama sameeyo. Marka waxaan ku talin lahaa in daqiiqda qamadiga dibadda lagaga moogtahay Kenya in still moogtahay hard currency badan au dibadda inooga saaray.
Soo dhaweynaa in warshadii daqiiqda oo qamadigiina aan anagu u diyaarino. Markaa dee sanadkan inta soo godan waynu eegi doonaa, sanadba sanadka ka dambeeyana waxaanu ku dadaali doonaa in wadankan wax soo saarkiisa aanu aada u kordhina haddii Alla idhaaho. Adigana waxaan ku leeyahay hambaliyo, hambaliyo, waanu ku hambalyaynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan waxaan ugu mahadnaqayaa shirkadaha isugu tegey ee maalgashaday warshaddan daqiiqda ee maanta aynu taagannahay ee waddankeena ku taalla, maraysana xilli gebageba ah oo ay bilaabi doonto insha Allahu tacaala dhowaan wax soo saarkeedii. Waxay la tahay waa wax la gudboon arrinkaasu ganacsato walba la gudboon. Intaynu dibad ku tiirsanaan lahayn, waxay la tahay waa ku tiirsanayn, caalamkuna waa isbedelayaa. Waxaanay tahay inaynu maanta hoos aynu u eegno wixii innagu aynu la soo bixi karno.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga Saab TV, magaala xeebeedda Berbera.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.